Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Qorilugud iyo Coodanle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Qorilugud ayaa si adag uga soo horjeestay deegaameyn cusub oo si sharci darraa uga hirgelinayaan qaar ka mida beelaha ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Dhuldaaqsimeedkan oo lagu magacaabo Qocondhaale oo hore xukuumaddu uga digtay in la deegaameeyo ayaa odayaasha iyo cuqaasha baaq u direen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland inay si degdega wax uga qabato arrinkan. Sidoo kalena waxay ka digeen dhibaatada ay ku keeni karto dhuldaaqsimeedkan cusub dadka wada dega deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Halkan waxaanu isugu nimi shir ballaadhan ka kooban gobolka Buuhoodle galbeedkiisa beelaha dega. Waxaa isu kaaya keenay oo aanu ka hadlaynaa arrin aanu aragnay qalad iyo xaalad abuur iyo colaad oogis, runtii ahna mid aan loo baahnayn, kaasoo ah deegaamayn la deegaameeyey guriga lagu yidhaahdo Gocondhaale. Waxaannu leenahay idinma cuntanto, annaguna waxaannu aqbalayna maaha. Waxaynu ka qaadannay nabad shirkii Coodinle, waynu isku dhaarsannay, waxaynu ku gaadhnay qodobo ka soo baxay shirka oo lagu heshiiyey oo ahaa inaan la deegaamayn karin intaa inoo dhexaysa, deegaan cusub inaan laga samayn karin. Waxaan leeyahay xaaladdaa fidna abuur iyo wacadkaynu ku ballanay burburintiisa ayaannu u arkaynaa. Gocondhaale nabadduu inagu deeqayaa, sidiisii buu inoogu wacan yahay. Wixii aa keenteen ka qaada baanu leenahay. Waxaanu sheegaynaa dowladda Somaliland, waxaanu sheegaynaa arrinkaa haddii ay og tahay waxaa ka qabato.
Waxaan leeyahay dowladdu marka ay dhinaca galbeedku wax taabatana gurmadkeeda iyo ololaheeda iyo waxqabadkeeda waa la arkaa. Marka beesha Buuhoodle berigeedu waxqabata ee waxaysana waxaa ka dhex muuqata in aanay dib uga gadaaliso. Hadda halkan waxa aanu ku hor taagannahay dad dhallinyaro ah oo wax magarata ah oo foolxumooyinkaa loo bilaabay oo ku socda dhulkaa la mida inay bilaabaan. Waxaanu leenahay nabaddaa gacantaannu ku haynaa, waxgaradka dhinac kastaba jooga baanu la sugaynaa, ha la soo gaadho. Haddii la soo gaari waayo dee wax faraa laga qaadan weeyi.
Hagoogan iyo meegliya waa u suuroobay, marna kuwaas u suuroobay, kuwana waa ku day, waa ku suuroobayaani. Waxaanu leenahay ma suuroobayaan, hadday hore u suuroobeen ma suuroobayaan haddii aan wax laga qaban oo sulaadiintu wax ka qaban oo dowladdu wax ka qaban. Waxaanu gelaynaa dhul cusub baanu gelaynaa, kii la aasay baanu ciidda ka saaraynaa oo aan been hayn haddaan dowladdu wax ka qaban. Nimanka Gocondhaale qodaya siyaasad baa ka dambaysa. Gadhoosha yuu ahaa waxa weeyaan Soomaaliya, waa nin Soomaaliya teetal Soomaaliya sita. Anagu nabad baanu fadhinaa, waa bil Rabadaan, nabad baanu fadhinaa. Waxaanu saboodhnay nabaddii lagu qaatay Hargeysa.
Haddaanu dhallinyarada nahay annagu arrinkaa ma soo dhoweynayno. Waxaanu ognahay in colaadi ka soo socoto dowladda Somaliland. Waxaan ugu baaqanaa inay si degdega wax uga qabato.
Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa annagu nabaddii baanu sidii u haynay, haddaanu cuqaasha nahay sidii baanu ugu guntanayn. Weli lama arag annaga oo ka baaq nabadgelyo xumo samaynayna. Maantase waxaanu markii aanu warkaa maqlay ee meel walba dee ay lala yimi ee Gadhoose iyo Ina Bacaluul ciidanka ay hogaaminayaan, markii aanu aragnay dee nabadgelyo ma wadaan. Gadhoose iyo Ina Bacaluul nabadgelyo ma wadaan. Waxay ahaayeen reer Buuhoodle, waxay ahaayeen reer haddee baqadarkeeda Puntland. Dowladda Somaliland iyo waxgaradka Somaliland, hadduu culimo yahay, hadduu cuqaal yahay, haddii uu suldaamo yahay, dhammaan waxaanu leenahay ha la soo gaadho halkan waxa ka socda.
Waxaan u sheegayaa jiiddaa u dhaxaysa Buuhoodle iyo Qorilugud, Harufadhi iyo meesha la yidhaaho Gocondhaale, Qaydar, meesha la yidhaaho Hagogane, Roobdiid. Waxaan u sheegayaa haayadaha in aanay isku tegin meeshaa. Meeshaas waa meel gabarmana, waa meel la isku haysto, waa meel colaadi ka taagan tahay. Haayadda tagta ee wax lagu yeela iyada is eersanaysa.
Hay'adahana waxaan uu sheegay inaysan isku imana meeshaas meel lagu muransan yahay ay tahay Qaydar iyo Gocondhaale iyo Roobdiidda iyo meesha la yidhaaho Hagoogane.
Waa Ayaale Xasan Salebaan, ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.